Xog yaab leh ayaa laga helay halka ay Al-Shabaab geeyaan lacagaha baadda ah ee ay ka qaadaan dadka shacabka oo isugu jirta ganacsato iyo dadka guryaha iibsada ama laga iibsado. Mararka qaar Al-Shabaab ayaa lacaga baada ku soo rogta dadka ay akoomadooda bangiyada ay lacaga fara badan soo galaan, kuwaasoo Al-Shabaab xogahooda loo gudbiyo. Ilaa iyo hadda lama oga sida ay Al-Shabaab ku helaan xogaha dadka ay hantidooda kororto, taasi oo ay Al-Shabaab la soo xiriiraan islamarkaana ay lacaga baada weydiiyaan. Ilawareedyo kala duwan ayaa waxa ay sheegayaan inay Al-Shabaab dadku dhex leeyihiin bangiyada, dalaaleyda dadka guryaha u kala iibisaa iyo sidoo kale kuwa suuqyada jooga, kuwaasoo inta badan xoga ka siiya dhaqaalaha dadka ganacsatada ama dadka kale ee shacabka ah soo gala, kuwaasoo ay Al-Shabaab ku howlgalaan islamarkaana ay lacaga duldhigaan. Halka sidoo kale la tilmaamo in ay basaasiin ku leeyihiin xarumaha dowladda, si gaara dekadda iyo airboorka, inkastoo dowladda Soomaaliya ay si weyn ula dagaalantay. Haddaba isweydiintu waxay tahay lacagaha si faraha badan ee soo gala kooxda halka ay galaan iyo gacanta ay ku dhacaan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Ibraahim Aadan Ibraahim Nadara, oo waraysi siiyey telefishinka dowladda ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan lacagaha baadda ah ee ay shacabka ka qaado. Nadara oo horey uga soo koostay kooxda Al-Shabaab haddana ah mas-uul dowladeed ayaa bixiyey xog xasaasi ah oo ku aadan halka ay geeyaan lacagaha ay ururiyaan ururka Al-Shabaab oo ay siyaabooyin kala duwan uga qaadaan dadka shacabka ah iyo sidoo kale ganacsatada. Agaasima Ibraahim Nadara ayaa sheegay in lacagahan oo si xoog ah looga qaado dadka shacabka ay si gaara u isticmaalaan horjoogayaasha kooxda iyo carruurtooda, islamarkaana aysan dib ugu soo celin dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada ay maamulaan. Lacagaha baadda ah ee ay qaadaan waxaa ka faa'iidaysta iyaga, carruurtooda iyo islaamahooda, waxaana lacagtaasi xoogga looga qaaday shacabka ay galaan jabab gaar ah, ayaa uu yidhi Ibraahim Nadara. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in aanay jirin iskuul, waddo ama xarun dadweyne oo ay dhiseen kooxda, taasina ay caddaynayso ujeedka gaarka ah ee kooxdaasi ay leedahay. Lama hayo laamiyo ay dhiseen, lama hayo buundooyin, iskuullo iyo jaamacado ay dhiseen. Inta ay hadda Soomaaliya ka maamulaan waa inta ugu liidata dadka shacabka ah, ayaa uu hadalkiisa sii raaciyey. Waxaa kale oo uu yidhi waa dad dul saaran dadka shacabka ah oo dhuuqaya faa'iidadooda, mana jirto waxay ku celiyaan shacabka. Intaasi waxaa usii dheer dhibaatooyinka kala duwan ee ay dadka u geystaan. Al-Shabaab ayaa lacagaha ugu badan ka hesha shacabka iyo ganacsatada, taasoo la sheego inay xitaa ku maalgeliso dagaalyahanadeeda kuna samaysato qaraxyada ay ka fuliyaan caasimadda Soomaaliya iyo magaalooyinka kale ee dalka, oo iyana dhibaato kale ku ah shacabka jeebabkooda la baarto ee mar kale dhibaatooyin lacagahooda lagu soo maleegay iyaga dib loogu soo celiyo. Wixii xaaladan kasoo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee la socod wanaagsan, mahadsanidin.